Maxamed Ducaale, xubno deeqbixiyaal oo ka socday Czech Republic Development Corporation oo ay hogaaminayso Mrs Katrina Manova ayaa xadhigga ka jiray iskuul ku yaala tuulada Bocol oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Iskuulkan oo ka kooban laba fasal iyo ofis, fulintiisa iyo dhaqaalihiisaba iska kaashadeen hay'adda Taakula iyo Czech Republic Development of Corporation. Xadhigga jarkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Ceelafweyn oo hogaaminaya maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo weliba xildhibaan golo baarlamaan Cumar Jaamac Faarax iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda Taakula, xubno deeqbixiyayaal iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 21-kii bishii 10aad 2021, waxaynu joognaa tuulada Bocolo si loo furo iskuul dugsiga hoose ah oo hay-adda Taakulo ka dhistay Bocolo oo ay ku caawisay Czech Republic Development Fund, xafiiskeeda Operational Development Fund Addis Ababa. Maanta halkan waxaa nala jooga madax marinta Mrs Catherine iyo Mrs Biswet oo nagala soo qayb galay furitaanka xafladda iskuulka Bocolo, soona kormeerayay iskuul hore oo ay uga dhiseen degmada Dhadhinyaxye iyo MCH.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan imaado Bocoolo oo laga hirgeliyey, aanu dhammaystirnay iskuul tuuladaas oo ay degaan. Waa tuulo miyi, dad xoolo dhaqataa oo degan ayaa carruurtoodu imanaysaa, ilaa 150 qoys. Waxaan mahad gaara siinayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka oo qorshahan nagala mid ahaa, codsiguna nooga yimi, ayaan aada ugu mahad celinayaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay uguna mahad celiyey dhismaha iskuulkan iyo maamulka degmada Ceelafweyn oo hogaaminaya maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, waayeel iyo bulshadii ku noolay deegaankaasi.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu xarigga ka jarno iskuulka quruxda badan ee ay noo fankeeda ay lahayd Czech Republic, ayna fuliso implementationka ay samaysay hay-adda Taakulo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa idinka guddoonay baanu leenahay. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa waxaa wax ka badan inaan noo keeni doontaan baan idinka rajaynaynaa.
Halka waxaan uga mahad celinayaa dowladdan iskuulkan inoo samaysay Czech Republic iyo hay-adda Taakulo iyo xildhibaanka baarlamaanka inagu matele Cumar Jaac Faarax ee halkan aan berigdhood ka sharaxnayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Taakulo iyo dowladdan samaysay iskuulkaba Czech Republic.
Waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Czech Republic iyo hay-adda Taakulo iyo xildhibaanka baarlamanka Cumar Jaac Faarax oo ballanqaadkii ka dhabeeyey, iyo Taakulo oo codsigii deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada fuliyey oo soo helay iskuulkan fankiisa. Iskuulkanna waan ku shaqayn doonaa insha Allah, waan idinka mahad celinaynaa. Mustaqbalkana wixii aad mar walba nagala qaban kartaan waan soo dhaweynaynaa ee aad noo kordhinaysaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Gebagabadiina waxay soo kormeereen dhismayaal hore ay ka hirgeliyeen deegaanka Dhaniyaxiyo ka kooban iskuul iyo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka. Waa Maxamed Suute.